Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo raje intee la-eg ayuu ka qabaa in uu garab ka helo xildhibaanada kasoo jeeda beesha Hawiye? Maxaa kasoo baxay kulan gaara oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo odayaasha dhaqanka beesha Hawiye? 13-kii kursi ee gobolka Banaadir u saxiixay haddii uu fulin waayo madaxweyne Farmaajo, maxaa uu ka filin karaa beeshan? Madaxweyne Farmaajo waxa uu rajo aada u weyn ka qabaa in uu soo bixi karaya haddii uu helo xildhibaanada Koonfur Galbeed, kuwa Hirshabeelle iyo Galmudug, kuwa oo ay kaabayaan kuwa ku beesha ah ee ka imaan doono gobolka Gedo. Soo dhawaada daawadayaal, qodobkaas ayaan isdul istaagi doonaa. Aragtidaada nala wadaag sida ay adiga kula tahay. Aynu ku bilownay, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu dadaal xoogan ku bixinayaa sidii uu mar kale ugu guuleysan lahaa hogaanka ugu sarreysa dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey waxa uu sheegay in dalka doorasho uu dareerayo, taas oo ahayd doorashadu inay noqon doonto qof iyo cod. Madaxweyne Farmaajo oo si aada u daneynaya doorasho qof iyo cod ah, maadaama la aaminsan yahay in uu kasbasho dhinaca shacabka oo xoogan haysto, ayaa ku guul daraystay. Arrintaasi waxay noqotay dhaawiciisii ugu horreeyay ee siyaasadeed ee soo wajahay, waana meeshii ugu horreysay ee iska maageen ama ay isku gaareen ra-iisul wasaarihiisii sida aadka xariifka u ahaa ee Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa marnaba waxuuna ogoleyn waqtigaasi in loo dareero doorasho qof iyo cod ah, ama waxa uu ka muujinayay saluug aada u xoogan. Khayre ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ku taamaya hamiga uu hadda lasoo banbaxay ee ah inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweyne ee Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu daneynayay Khayre in uu ka caawiyo sidii uu mar kale kursiga ugu soo laaban lahaa. Hase yeeshee Xasan Cali Khayre waxaa galay hami ah inuu ku fadhiisan karo kursiga uu hadda joogo madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo arrinkiisii uu ku taamayay muddada halkaa ayuu ku baaba'ay. Waa qodobkii koowaade. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale rajo xoogan ka qabo in uu majaraha u qabto dalka 4ta sano ee soo socota ayaa hadda waxa uu sameynayaa dadaal xoogan oo uu ku doonayo inuu ku kasbado dadka ka aragti duwan. Madaxweyne Farmaajo ayaa si aad ah waxa uu ugu dhex milmay xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale shakhsiyaadka odayaasha ah ee ay suuragal tahay inay ka caawiyaan. Sida aan xogaha ku helnay, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu shakhsiyaad badan oo u dhashay beesha Hawiye u ballan qaaday in uu ka dhigi doono xildhibaano. Arrintan waxaa hore ugu hungoobay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore waxa uu soo saaray xildhibaano aada u fara badan, kuwaasi oo ka mid ah baarlamaanka hadda jira. Hase yeeshee waa ay ka codeeyeen iyaga oo soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Taas mid lamid a ayay suuragal tahay in ay ku dhacdo madaxweyne Farmaajo, maxaa yeelay xildhibaanada haddii ay soo baxaan waxaa jira musharaxiin lacag haysta oo u diyaarsan inay iibsadaan, waana suuragal inay kaa codeeyaan shaqsi weliba oo aad soo saarto, sababtoo ah waxaa xildhibaanada lagu macneeyaa ama lagu tiriyaa kuwo aana qaban sharci ama isla xisaabtan, maxaa yeelay waxa ay quutaan musuq maasuq, wax isdabamarin iyo sidoo kale farsamayn arrimaha jira. Doorashooyinka ka dhaca Soomaaliya ayaa waxa ay yihiin kuwa ugu musuq maasuqa badan ee dunida ka dhaca, waxaana la iswadaarsadaa lacag aada u xoogan, waana sababta ugu weyn ay adag tahay in xildhibaanka loo aamino si weliba oo loo soo saaro, sababtoo ah waxaa suuragal ah inuu lacagta ka qaado Farmaajo una codeeyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Taas hore ayaa looga bartay in ay u dhacday. Sidoo kale waxay cashir u noqotay madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Farmaajo arrinkaas si fahansan ayaa weli waxa uuna ka quusan inuu soo saaro xildhibaanada. Hase yeeshee laba aragti ayuu isku garab wadaa sida aan xogaha ku helno, kuwa oo ah inuu soo saaro xildhibaano ku garab ah iyo sidoo kale siyaasiyiin asiga danaynaya siyaasaddiisa, kadibna uu lacag kala siiyo. Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye qaarkood oo uu kulan gaar ah la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kala hadlay arrin la xiriirta sidii uu dib ugu soo laaban lahaa iyo karaanka ay ka geysan karaan. Odayaasha ayaa waxay u sheegeen inay ka caawin karaan inay soo saaraan hadba xildhibaanka uu danaynayo. Ilaa iyo xildhibaano gaaraya 21 xildhibaan ayuu calaamaystay madaxweyne Farmaajo, kuwaa oo ka mid ah 61da xildhibaan ee federaalka ah oo ay beesha Hawiye ku leedahay. Kuraastan oo intooda badan ka imaanaya maamulada Galmudug Iyo Hirshabelle ayaa waxa ay yihiin kuwa si aada ugu tashanaya Farmaajo, maadaama ay u joogaan Cali Guudlaawe oo uu gacan ku rimis halkaa ku geeyey, iyo sidoo kale Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la garab safan. Odayaasha qaar oo kulankaasi ka qayb galay ayaa waxay inoo sheegeen: Madaxweyne Farmaajo waxa uu naga dalbaday in aan ka caawino sidii uu mar kale dib ugu soo laaban lahaa. Waan u ballan qaadnay, waxaan u sheegnay inaan soo xuli doono ergo doorata hadba qofka madaxweyne Farmaajo uu rabo. Madaxweyne Farmaajo waxaan ka codsanay inuu noo soo calaameeyo kuraasta uu doonayo inuu iska bedelo. Kuraasta sida aadka madaxweyne Farmaajo ugu dagaalami doono inuu meesha ka saaro waxaa ka mid ah kursiga xildhibaan Mahad Maxamed Salaad, kaas oo mucaarad xoogan ku ah madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale kuraasta meesha ka bixi doonto waxaa ka mid ah xubno mucaarad ku ah siyaasadda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo u dhashay beesha Hawiye, isla markaana xildhibaana ka ah. Xildhibaanada sidoo kale baxaya ee la saadaalinayo waxaa ka mid ah ama booskooda weynayo xildhibaan Abukaati oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ee beeshan u dhashay. Xildhibaano dhowr uu ka mid yahay Cabduqaadir Carabow ayuu madaxweyne Farmaajo ku adkaysan doonaa in uu dib u soo celiyo, maadaama uu yahay shaqsi si hoose ugu adeega. Odayaasha ayaa qaarkood waxay noo sheegeen: innaga Farmaajo haddii uuna siiyo waxa aan ka rabno oo dhaqaale ah, waxaan ku qasbannahay in aan soo saarno hadba qofka uu rabo. Madaxweyne Farmaajo waxaan aaminsannahay in uu yahay shakhsiga waddankan samata bixin karayo ee lagu aamini karayo, ay yidhaahdeen. Waxay sidoo kale si aad ugu taagtaagsadeen marnaba inayn aamini karaynin siyaasiyiinta hore loo soo tijaabiyey, kuwaasi ay ula jeedeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo u dhashay beesha Hawiye, loolan xoogganna hadda kula jira madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidoo kale Xasan Cali Kheyre oo si aada u danaynayay naqshadan madaxweyne Farmaajo uu hadda ciyaarayo ayaa ka quustay, maadaama madaxweyne Farmaajo uu kaga hormaray naqshadaasi. Hase yeeshee naqshadan waxay ahayd mid hore ay u degeen madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre waqtigii heshiiska la ahaa oo Villa Soomaaliya la wada joogay. Hase yeeshee waxaa hadda soo ifbaxaya in la kala qaatay naqshadihii iyo farsamooyinkii jiray. Way adag tahay in xildhibaan aad soo saartay aad ku kalsoonaato, maxaa yeele wuu isbedeli karaa. Sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kasbasho xoogan ka raadiyey beeshan Hawiye, taasna waxaa caddeyn kuugu filan in uu dhowaan saxiixay 13 kursi oo ay leedahay beesha Hawiye, gaar ahaan gobolka Banaadir. Kuraastan gobolka Banaadir dad badan waxay u arkaan in ay tahay arrin siyaasadeed oo madaxweyne Farmaajo uu danaynayay. Waxaa si aad ah oo niyadsami ah u soo dhoweeyey shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Waxaa Muqdisho ka dhacay banaanbaxyo xoogan oo soo qaban qaabiyey maamulka gobolka Banaadir. Waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin uu ka mid yahay Cumar Finish iyo Daahir Amiin Jeesow oo beeshan u dhashay. Farmaajo ayaa waxa uu doonayaa inuu si waliba u xeeladaysto beeshan si uu u helo quluubtooda. Farmaajo waxaa la aaminsan yahay inuu taageero xoogan ku dhex leeyahay bulshada qeybaheeda kala duwan. Waxaa sidoo kale Farmaajo uu xariif ku yahay inuu iska leexiyey ama uu meel saaray uu laaluushay xildhibaanada qaar ee beeshan ka soo jeeda iyo siyaasiyiinta ugu afka dheer. Qaarkood ayuu wuxuu meel u saaray mushaar joogto ah, kuwana xilal ayuu u dhiibay. Shakhsiyaadka uu xilalka u dhiibay waxaa ka mid ah Salaad Cali Jeelle oo meel waliba oo Farmaajo wax looga sheegay ka difaaci jiray. Waxaa sidoo kale weli garabkiisa xubno uu ka mid yahay Cali Wajiis, Cali Maxamed Geedi, Cali Seeko iyo xubno kale oo si aada ugu dhow waqtigan. Sidoo kale waxaa weli jeebkiisa ku jira mas-uuliyiin xilal hayo oo u dhashay beesha Hawiye, kuwaa oo xitaa haddii Farmaajo ha loo dagaalamo la dhah diyaar u ah. Arrinkan ma caddayn karaa in madaxweyne Farmaajo ay suuragal noqoto in mar kale uu dalka dib u hogaamiyo? Madaxweyne Farmaajo haddii naqshadahan uu dejiyay ay u suura gasho, waxaa qasab ah in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Daahir Maxamuud Geelle, xubno kaloo aada u fara badan oo damaacinaya xilka madaxweynaha ee Soomaaliya ay quus dhigaan, maadaama albaabadaas uu kasoo xirayo. Madaxweynaha waxaa hore loogu eedeynayay in uu mushaar joogta u qoray shakhsiyaad meel walba ka taageero, kuwaas oo u dhashay beesha Hawiye, inkastoo mucaaradku ay sheegaan in xubnahaasi damiirkooda ay iibsadeen. Hase yeeshee Farmaajo arrinkan xariif ayuu ku yahay. Haddaba daawade, adiga sidee ayay kula tahay madaxweyne Farmaajo arrinkan uu sameynayo? Ma kusoo laaban karaa? Beesha Hawiyana qanaacad rasmiya ma ka heli karaa? Soo dhawow, aragtidaada nagula wadaag qaybta hoose oo commentiga, janalkana kusoo biir, leegtu waa noo muhiim. Nabadgelyo daawade.